Waxaad igu tiri SSC Khaatumo aniguma sharaxani, Soomaaliya xil ka rabtaa marka?
Laba jeer aan wasiir noqdeen, labada jeer baana iska casilay.
Puntland iyo SSC Khaatumo maxaa ka dhexeeya? Qaybtan waxaan ku eegi doonaa Puntland iyo SSC Khaatumo. Soo dhow mar kale Cabdisaaq, aad baan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga. Puntland iyo SSC Khaatumo maxaa ka dhexeeya? Bal marka horeysa adiga bal qeex.
Puntland iyo Khaatumo waxaa ka dhexeeya dhiig, waxaa ka dhexeeya dhaqan, waxaa ka dhexeeya dhaqaale, waxaa ka dhexeeya siyaasad, waxaa ka dhexeeya dhalasho, waxaa ka dhexeeya dhul, waxaa ka dhexeeya wax walba baa ka dhexeeya. Haddaad ula jeedo siyaasiyan maxaa ka dhexeeya, waa laba maamul oo walaala ah oo waxa aan soo sheegay oo dhan wadaaga, mustaqbal iyo iminka labadaba.
Waay, laakiin waayadii ayaamihii u dambeeyey ama aan dhaho bilihii u dambeeyey, cilaaqaadka labada dhinac ma wanaagsanay. Adoo isdhex taagaya, maxaa khaldamay?
Waxba ma khaldamin. Cilaaqaadka Khaatumo iyo Puntlandna wax ka xuni ma jiraan. Horta kow, cilaaqaadka Khaatumo iyo Puntland, Khaatumo iyo Puntland ma aha laba dowladood oo sovereignty u dhexeeyo oo derisa maaha. Waa laba maamul oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo waxyaabahan aan soo sheegay oo kalena gaar u yihiin oo wadaaga. Haddaad ula jeedo si toos ah uma wada shaqeeyaan eliitka iyo leaderska ama madaxda maanta joogta haddaad leedahayna, waa kala nooc in mararka qaar waxyaabo ay madaxda markaa joogta isaga yimaadaan oo ay isku khilaafaan, iyo waa kala nooc arrimaha istaraatiijiga ah ee lama taabtaanka ah ee ka dhexeeya cid walba oo labadan Puntland iyo Khaatumo kale ah. Marka horta khilaaf istaraatiijiya mana jiro, mana jiri doono. Laakiin waxyaabaha yaryar ee ay keenayso dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay maxaa la yidhaahdaa, qolona ay u dhowdahay, qolona ay aanay haddeer lahayn cilaaqaad xidhiidh siyaasadeed toos ah, hadday taa tahay ujeedada taas waa wax caadi ah oo aragtida had iyo goorti imaan karaysa oo dee dariiqooyin kala duwan la raaci karayo, berrina laga heshiin karayo.
Laakiin mararka qaarkood, Cabdisaaq, milil korkii lama dhayo. Waxaa dhacday in Puntland ay samaysay xidhiidh iyagii Somaliland dhex maray, maxaabiis isku sii daayey, aan SSC Khaatumo wax talaa laga siinin. Dabcanna ay kaloo jireen waxyaalaha Puntland iyadoo dhankeeda ay leedahay way dhaceen, oo sida kulanka Neefaasha oo kale ee ganacsatada dhex maray oo leeyihiin anagana lama ogeysiin, perspectivekooda marka dhinacooda aan la tixgeliyo. Markastoo lama dhihi karo xoogaa.
War Xaashi, halkaa waxba kuma jiraan. Halkaa Xaashi waxba kuma jiraan.
Ko.
Ma jirto xidhiidh la odhan karayo Puntland baa cid la samaysay oo Khaatumo ku xumeynaysa iyo kanaa ku xumeynaysa, ma dhacay. Waxa keliya ee Puntland ay samaysay wuxuu ahaa in ay Somaliland xidhiidh kala samaysay maxaabiis xidhan oo maxaa la yihahdaa qaar dhaawaci ku jiray in laga wada hadlay in la sii daayo, taasoo ay ka horreysay 25 maxbuus oo lagu sii daayey magaalada Laascaanood laga sii daayey. Taa beddelkeedana isla madaxweynaha ama hogaamiyaha Khaatumana magaalada Laascaanood markii uu 25-kan maxaabiis la sii daynayey uu laftigeeda ka sheegay, yiri waxaan rajaynayaa in dhinaca kalena ay soo daayaan maxaabiis ay ka mid yihiin hebel iyo hebel, oo hebel iyo hebel ku sheegayna saraakiisha maanta la soo daayay ay tahay. Puntlandna tiibay dhexdhexaadisay oo ay ka shaqaysay Somaliland inay soo dayso, wayna ku guulaysatay. Taana waa win win oo wax Khaatumo ku faraxsan tahay Somaliland ay samaysay oo wanaaga, dhanka kalena Puntland ay ka shaqaysay oo wanaaga, meel wax ga raadiyaana ma jirto.
Waayo, xidhiirkooda dhinaca siyaasadeed ay ahayd ama dhinaca istaraatiijiyada iskaashiyeed inuu dhaco inta jirtay intaan dhicin, bal labadaa ka sheeke. Maxaa ilaa hadeerto xidhiidh masiiriya istaraatiijiga labada dhinac u dhexeeya, maxaase laga gaabiyey adoo labada hogaamiyaba uu mid walba dee taladiisana siinaya, hadday wax ka maroorsan yihiin la toosinaya?
Haddii laga tegi waayo Xaashiyo, waa la odhan karaa bilowgii way ahayd in salka loo dhigo in mawduucyo maanta aan weli bending ah oo taagan in laga wada hadlo, oo ay ahayd macaamilka iyo habdhaqanka siyaasadda level federal in laga wada hadlo way ahayd. Way ahayd in xidhiirka gudaha oo haddana aan wax aan ku jirin haba yaraatee dhibaato ahayd Madmadowgi, In ay more straight ay sii noqoto way ahayd, laakiin waxyaabahaasoo dhani ma ahayn, ma aha waxyaabo dee waxaa ka weyn waxaan aan soo sheegay ee u dhexeeya labada dhinac baa ka weyn.
Madmadow.
Sidaa darteed baan cidibada u dareemin in ay wax dheeliyeen ama ay wax habsaameen oo kale.
Waa Waa masanta.
Marka wax weyn maaha waxaas.
Federaalka iyo dowladda SSC Khaatumo marka loo yimaado, aqoonsiga SSC Khaatumo ay heshay ee dowladda federaalka ay siisay, ma aqoonsi siyaasadeed ba mise aqoonsi istaraatiijiyadeed oo markaa ku aadan arrimo aysan dadka ogeyn ku yimid, mise waa aqoonsi xaq ahaaneed oo constitutional ah ama dastuuri ah? Aduu maxaad ku qeexday?
Horta aqoonsiga ay dowladda federaalka ee SSC Khaatumo siisay, sida dad badan u dhigaan, aniga way igala duwan yahay. Wuxuu igala duwan yahay waa xuquuq iyo xaq dowladda federaalka ana ay waajib tahay inay samayso. Cid kasta oo Khaatumo iyo Khaatumo dhigeeda oo Soomaaliyeedna ay xaq u leedahay, dowladda federaalka ana xaq loogu leeyahay, waa laa shuk cala waajib.
Inay hesho.
Balse Soomaalida maanta joogta haddiiba in yar oo waajibkeeda ka mida ay garato, waa in loogu mahadnaqo. Aad baan ugu mahadnaqayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraheeda iyo madaxweynaheedaba.
Marka waxaad leedahay waa waxay xaq u lahaayeen.
Waxay xaq u lahaayeen wey.
Oo waxaad leedahay waa dastuuri.
Waa dastuuri.
Laakiin
dhul ahaan, deegaan ahaan, dad ahaan intaba.
Okay, laakiin Somaliland waxay tidhaahdaa oo ay soo saartay weliba statement official ku soo saartay, oo tiri SSC Khaatumo waa bariga Sool. Taa maxaa kaga jawaabaysa?
Taa waxaan kaga jawaabayaa, runtii waa mawduuc runtii waan maqlay marar badan, idaacadaha waan ka maqlay, waana mawduuc aan soo dhaweyneynin xalka iyo nabadda iyo qalbi iyo niyad wanaagga aan rabno labada dhinac inay ku wada noolaadaan mustaqbalka oo ay dadeli soo wanaagsan noqdaan. Waana wax taataabanaya nabaro damqaya waxyaabo ay tabanayaan ama tirsan dadka reer SSC Khaatumo. Waxaana rabaa, maadaama ay dad badan oo reer SSC ay ka gaabiyeen inay ka jawaabaan, inaan ka jawaabo caawa. Kow, dadka maamulka iyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo bariga gobolka Sool ma aha. Kow, magaalada Buuhoodle oo ah magaalada ugu dadka, degmada ugu dadka badan gobolka Togdheer, haddaad xaashiyow dib ugu noqoto rikoorka dadka Soomaalida iyo degmooyinku say kala yihiin, haddaad dib u eegto, haddaad dib u saamiso, haddaad adigu iskaa u baadho, gobolka Togdheer hal degmo oo la population kuma jirto magaalada Buuhoodle. Degmada intaa la eg ee marka magaalada Burco, degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer laga yimaado, magaalada ugu populationka badan iyo 30 magaalo oo hoos yimaada waxaa xukuntaa SSC Khaatumo. Gobolka Togdheer bayna ka tirsanta. SSC Khaatumona weliga Togdheer may sheegan.
Marka miyay ku khaldan, isku saxan?
I dhegeyso.
Ma khalad marka xaggii naaba mise waa Haye.
Waan kaaga jawaabaya. Degmada intaa leeg iyo deegaanka intaa leeg ee gobolka Togdheer ee SSC Khaatumo ka taliso iyo dhanka kale dhinaca ugu dambeeya ee SSC Khaatumo ay ka talisay ee gobolka Sanaag ee Jiidali haddaan kuusoo qaato, waa in ku dhow 500 oo kilomitr. Ma jiro maamul Soomaaliyeed oo aan Puntland ahayn oo ka taliya intaas oo dowladda federaalka hoos yimaada. Horta bal qabso caawa. Dhanka kale xaashiyo, marka laga soo qaado xuduudda dhanka kale ee laga qaado, maxaan kuu sheegaa, meesha la yidhaahdo maanta Og oo Somaliland ay ku eg tahay, oo aad geyso ilaa iyo xuduudda dhanka kale ee laga gelayo, maxaa la yidhahda, caasimadda Garowe ee Puntland laga gelayo, oo dadka reer SSC Khaatumo ay degan yihiin oo maamulaan, marka la gaadhayo waa in ku dhow 180 kilomitr.
Marka Og waa dhinaca, waa galbeedka.
Og waa galbeedka dhinaca Togdheer. Burco oo Laascaanood Og waxay kaga beegan tahay in 100 kilomitr in ah bay waxay ka jirtaa dhinaca Hargeysa.
Waxaana
SSC baana ka talisa.
Marka
That means waxa weeye koonfur iyo bari iyo waqooyi iyo galbeed, afarta jihaba meesha ugu yara SSC ka taliso waa 100 kilomitr baa ugu yar oo magaalada Oog ama Gumays ah oo Oog qarkeeda keliya.
Gobolka keliya, gobolka Sool Keliya.
Sool keliyaan ka hadlaya. Taa marka lagu
Marka waxaad leedahay afarta garjo, koonfur iyo waqooyi ama galbeed, bari iyo waqooyi. Waxaad leedahay SSC Khaatumo marka Laascaanood xarunteeda loo dhinaca loo kala dhaqaaqo, mid walba 100 kilomitr ka badan.
Bartamaha markay Laascaanood ku taallo, Jihada ugu yaray xagga Somaliland ay ka xigto 100 kilomitr baa ugu yar meesha Khaatuma ka taliso, waa Sool keligeed.
Oo galbeed la aado.
Oo galbeed la aado. Tog dheerna dhulka aan kuu sheegay, Xaashiyo, oo degmada deegaanka Buuhoodle iyo 30-ka magaalo ee hoos yimaada ayay Khaatuma xukuntaa, oo gobolkii Tog Dheer 35% ah ama 40% noqonaya ayay Khaatuma xukuntaa, mana sheegato. Halka ay dadka ay Somaliland madaxdeeda iyo shacabkeeda baan arko iyagoo ku dhiiranaya inay yidhahdaan dadka maamulka bariga gobolka Sool. Waxyaabahaas waa waxyaabaha keenaya in dadku ay sii kala fogaadaan, waa waxyaabaha keenaya inaan nabaddu xidhmin, waa waxyaabaha keenaya shakiga. Marka waxaan odhan lahaa, marka taa laga tago, Somaliland hadday dowlad noqonayso iyo haddaanay noqonayn, dhulkeeda iyo dadkeedii way haysataa. Dadka reer SSC na trade iyo khatar midna kuma aha. Soomaalina in isla eg in ku filan ama ka badan ama ay xaaraan ahayd inay samayso way isdishay. Kii shalay baana ugu dambeeyey. Waxaan odhan lahaa, dhaqankan xun ee Soomaalidu la qabsatay ee ah in qoloba qolo xididada u siibto, dhammaanteen xididadaynu isu siibaynaa ee aynu is aqbalno. Iimaan iyo qanaacad nolosha aynu dhinaceeda kale wanaagsan lagu wajaho oo lagu wada noolaadana dadku ha la yimaadaan. Saasaan anigu odhan lahaa.
Ugu dambeyntii, waxaad igu tiri SSC Khaatumo aniguma sharaxani, ma Soomaaliya xil ka rabtaa marka? Ila waxaa la yidhahdaa dadka xilalka dhadhamiya isma taagaan.
Ma ihi anigu kuwa, Xaashiyow. Laba jeer aan wasiir noqdeen, labada jeer baanaa iska casilay. Waa taana kuu sheegayo aan kuhi aniga mabaadii iyo ideolojiyad iyo falsafad bay siyaasaddu ii tahay, iima aha maskab uun raadi iima aha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sanadkii tegey Ramadaantiisii ayaanu muddo laba jeera ku kulannay magaalada Muqdisho. Maalintii ugu horreysayna bacda salaan waxaan u sheegay, iyadoo ay xildhibaanaan dhinac fadhiyaan, xil iyo xoolo midna inaanan ugu imaan, aanan ka doonayn. Maantana halkii baan ka taagna. Marka ma ilaa ay ii muuqato, iima muuqato maanta iyo xilligan kolley meel aan u doonan karo xil iyo mas-uuliyad Soomaaliyeed iyo aan ka doonan karo iima muuqato oo hunguriga geli karo.
Aad iyo aad umahadsanta.